Cabashada ku aadan faragelin ciidamada Itoobiya la sheegay inay ka wadaan degmada Buurhakaba ee gobolka Bay ayaa meel adag gaartay xilli xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya dacwad ka dhana ciidamadan oo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM ay u gudbiyeen Midowga Afrika. Xildhibaanada laga soo doortay degmada Buurhakaba ee ku jira golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa warqada cabasho oo rasmi ah waxay u gudbiyeen hogaanka Midowga Afrika, iyagoo ku eedeeyey ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta midowga in ay faragelin toosa ku hayaan arrimaha siyaasadda iyo maamulka degmada Buurhakaba. Xildhibaanadan oo kale ah Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, Fowsiyo Maxamed Sheekh iyo Maxamed Cali Xasan ayaa si cad waxay u sheegeen in ciidamada Itoobiya cadaadis aan loo baahnayn ay saarayaan maamulka deegaanka, taasi oo ka baxsan waajibaadka loo igmada ee ahaa ilaalinta rayidka iyo sidoo kale xasilinta. Qoraalka xildhibaanada ayaa lagu xusay in dareenka dadka deegaanku uu aada u kacsan yahay, iyagoo tusaale loo soo qaatay dhacdooyinkii 2018-kii ka dhacay Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale xariggii Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo xilligaas musharax u ahaa xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi oo ay sheegeen in weli ay tahay nabar ka dhex muuqda kalsoonida dadka iyo ciidamada shisheeye. Waxay xildhibaanadu hoosta ka xariiqeen in xilligan oo uu jiro muran ku saabsan sharciyadda mudaxilaadka maamulka Koonfur Galbeed looga baahan yahay ciidamada caalamiga ah inay muujiyaan dhexdhexaadnimo buuxda, balse waxaa hadda ka dhacaya Buurxakaba waxay sheegeen inay u muuqdaan kuwo sii kordhinaya xasilooni darada iyo kala qaybsanaanta bulshada. Ugu dambeyntii, xildhibaanadu waxay dalbadeen in Midowga Afrika uu baaritaan dhaba ku sameeyo habdhaqanka ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka nabadilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM, gaar ahaan Sector 3 ee ku sugan Buurxakaba, islamarkaana laga qaado xayiraadaha dhinaca hawada iyo caqabadaha hortaagan gargaarka bini'aadinimo ee deegaanka looga baahan yahay. Waxay ku baaqeen in la ixtiraamo xuquuqda dadka deegaanka ee ah inay iyagu doortaan hoggaankooda, iyadoo aan faragelin dibadda ah lagu haynin amaba lagu samaynin, si loo helo xasilooni waarta oo ka dhalata gobolka. Si kastaba, arrintan ayaa imaanaysa xilli xiisada ay ka taagnaayeen toddobaadyadii lasoo dhaafay degmada Buurxakaba, waxaana dadka deegaanku si weyn uga soo horjeedaan maamulka Koonfur Galbeed ee Lafta Garan uu hogaamiyo, iyagoo aaminsan in caburin iyo awood sheegasho lagu hayo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.